الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa casharkeennii 40aad. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 42 ee Suuratu Almaa-ida. Waxaanu casharkeennu ku eegyahaa aayadda 45 ee isla suuradda. Samaacuuna lilkadibi akaaluuna lisuxt, fain jaa-uuka faxkum baynahum aw acrid canhum, wain tucrid canhum falan yaduruuka shay'a, wain xakamta faxkum baynahum bilqisd, ina Allaha yuxibu lmuqsidiin. Waxaynu ku dhex jirnay aayaddan iyo aayaddii horeba tilmaamo ay lahaayeen Yuhuuddu oo ahaa inay ahaayeen dad markaa beenta aad u dhegaysta, aadna u dhegadhegeeya, ilaa ay ka gaadhay markaa beentoodii tay dhegadhegeynayeen iyo tay sameynayeenba inay markaa yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicihi, hadalkii intuu Ilaahay dejiyu shay walba xukum u yeelay ayay bedeleenay, si kale ka dhigeen. Insha Allahu tacala waynu sheegi doonaa sababaha aayaddan iyo aayadda hore ay kusoo degeen. Ilaahay waxau ihi: samaacuuna waa qaar markaa dhegadhegayn badan oo dhegaysan badan, lilkadibi beenta markaa dhegaysta, weliba aada u dhegaysta. Akaaluuna waa qaar markaa cunid badan, lisuxti xaaraanta salaaluushka. Fain jaa-uuka hadday markaa ay ku yimaadaan qolada ahlulkitaabku, faxkum baynahum kala saar, ay xukun kula yimaadaan, aw acrid canhum ama ka jeeso. Wa in tucrid canhum haddii aad ka jeesatid, falan yaduruuka kugu dhibi maayaan, shay-an waxba kuma yeelayaan. Wa in xakamta haddaad kala saartid iyaga, faxkum baynahum ku kala saar, bilqisti si cadaalada. Ina Allaha Ilaahay yuxibu lmuqsidiin waa uu jecelya kuwa cadaaladda sameeya. Wa keyfa yuxakimuunak sidee markaa garsoorkaaga dhiganayaan inay kuula soo xukum tegayaan, waa yaabe. Wa cindahum iyadoo markaa agtooda ay ku sugan tahay altawraatu towraat, fiihaa towraadna uu ku sugan yahay xukmullah xukumkii Ilaahay masaladay doonayaan. Uma yatawallowna kadibna markaa ay jeesanayaan oo ay ka jeesanayaan inta min bacdi daalika intaa kadib xukumkanay kuusoo doonanayaan way hayeen, markaa intay ku weydiiyaan bay haddana ma ku dhaqmayaan, way ka tegayaan. Wamaa ulaa'ika kuwaasi ma aha bilmu'miniina qaar iimaan leh. Innaa anzalna atawraata Ilahay waxau ihi annagaa soo dejinnay kitaabkii Towraad, fiihaa hudan hanuun ayaa ku sugnaa, wa noor iyo iftiin iyo xaq ayaa ku sugnaa. Yaxkumu bihaa waxaa dadka ku kala saaraya annebiyuuna nebiyadii, aladiina nebiyadaasoo aslamuu islaamay. Yacni tilmaan sifa kaashifa la yidhaahdaa, waxa weeya yani waa wax saari mayso, ma jiro nebi aan islaam ahayn. Aladiina haddii lagu dayn lahaa yaxkumu biha annebiyuun way ku filnaan lahayd, laakiin waa sifa kaashifa la yidhaahdaayo nebiyadu see way ekaayeen dee aladiina aslamuu waa dad hoggaansamay dhammaantood nebiyadu. Liladiina kuwii bay ku kala saarayeen haaduu yuhuudoobay, waalrabbaaniyuuna culimadii cilmiga ku camalfali jirtayna waa ay kala saarayaan, iyo wal axbaaru culimadii oo markaa waxaa xeel dheer rabbaaniyuun baa xeel dheer. Bimastuxfiduu kii laga doonay inay ilaaliyaan ayay markaa ku kala saarayaan dadka, oo min kitaab illaah kitaabkii Ilaahay ah. Wa kaanuu calayhi shuhadaa maragna waa ay ka ahaayeen. Falaa takhshawu nnaasa dadka ha ka baqaninaa, wakhshawni aniga iga cabsada, walaa tashtaruu biaayaati aayadahayga ha ku bedelanina, hamanan qaliila adduunyaya. Waman lam yaxkum qofka aan ku xukumin bimaa anzala Allahu Ilaahay wuxuu soo dejiyey, fa ulaa'ika hum lkaafiruun waa gaalo kuwaas. Wa katabnaa waanu waajibin, waanu ku qornaanu ku waajibinay, fiiha ay fi towraat towraad waxaanu waajibinay. Wa katabnaa calayhim dheh korkooda waxaan reer qoladaa aanu markaa ahlukitaabkaanu ku waajibinay fiiha towraad dhexdeeda ana nafsa nafta binafsi ee yuqtalu binafs nafta in loo dilayo nafi haddii naf disho, walcayna ishana bilcayni ee tufqaw in loo soo saarayo bilcayni isha ay markaa riday. Walanfa baanu qornay ayuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, sankana bilanf ee yujtacu in loo jarayo, yujdacu in loo jarayo bilanfi sankii kale waayahay. Waluduna dhegta ayaan waajibinay biludun in markaa ay tuqtacu in loo jarayo Biluduni, dhegta kale ay goysay waayo. Wasinna, iligii ayaanu waajibinay, bisinni ay yuqlacu, in loo soo saarayo isagana bisinni, iliga kale ee qofku markaa uu riday, iligii uu lahaa ayaa u dhiman doona iliga hadduu cid ka rido. Waljuruuxa baanu qornay, wixii markaa nabaraana qisaasun, inay markaa qisaas ay ka dhalanayso, iyagana laysku qisaasayo ama layskaga jarayo. Faman tasadaqa bihi, qofka sadaqadaysta wixii la yeelay, wixii la soo gaadhsiiyey buu kaba saamaxayba, fa huwa kafaaratun lah, dembi dhaaf ayaa u noqonaysaa oo waa sadaqad. Waman lam yaxkum, qofka aan ku xukumin, bimaa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, fa ulaa'ika, kaa kuwaasi, hum addaalimuuna, waa dembiilayaal dulmi sameeyo dembaabe weeyaan. Suuraddan insha Allah caawa darsigan horta boggaasuu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Aayado ku jira waxay u baahan yihiin sharax bay u baahan yihiin. Qur-aankana in la dul cararay iyo in la fahmo waxaa mudan in la fahmo, waayo Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu soo dejiyey si loo fahmo, dabeetana wax looga qaato, loogu dhaqmo. Marka wuxuu sheegayo tafsiirkuna sideedaba cilmiyada kaloo dhan waa ka culus yahay, waa cilmi aada u xeel dheer weeyaan. Marka wuxuu u baahan yahay aayadda saad meel kale ula marin inaad ogaatid nebigu muxuu ka yidhi sala Allah alay wasalam, nebigu suu ku fasiray, saxaabadu say ku fasireen, taabiciintu say ku fasireen, oo aada la dul fadhiisanun ama carabi yarood adigu aad jejebsanaysid ama waxaad maqashayun. Insha Allahu tacala waa inaan arki doonaa. Aayaddaa hore sabab bay kusoo degtay. Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala iyo Ibnu Jariir Adabari baynu ka soo qaadan doonaa. Inta badan kutubta tafsiirku labadaa kitaab horta mawduucyo u kala qoran yihiin kutubta tafsiirku. Qaar waxaa la yidhahdaa tafsiir taxliili baa la yidhahdaa. Tafsiirka ugu xeesha dheer leh ee Qur-aan la fasiro waa tafsiirka le tafsiiru taxliili. Waxa weeyaan erey walba wuu soo qabanaya, wuu kala dhigdhigaya. Marka labadaa tafsiirba tilmaantaa waa ay wataan oo ah taxliili, inay markaa shay walba gaarkeeda wax xisaabtaasoo xalli laguma odhan jirin, si gaara in mid walba u dabagelayaan erey walba. Waynu insha Allahu tacaala waynu sheegi doonaa sharxul ijmaaliga aynu dul marno. Nimankan Yuhuudda la yidhaahdo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku dhaleecaynayaa in ay markaa beenta ay dhegaysan jireen, laaluushkana ay qaadan jireen, oo asuxtu waa rishwada iyo laaluushka. Cabdillahi bn Mascuud saasuu ku fasiraya, asuxtu arishwatu buu odhanaya, waa laaluushka, waa dee nooc xaaraanta ka mid a ayay qaadan jireen. Xoolaa loo keeni jiray, wax isugu kaaya toosi, intay iskugu tooseen bay odhan jireen waa saa shaygaas, xoolahaasna way ka qaadanayaan. Waxau Ilaahay tilmaamay tabaaraka wa tacaala nimanka la yidhaahdo ahlulkitaabku ama qolooyinka kutubta hore lagu soo dejiyay hadday iskula kaa yimaadaan nebiga sala alla alay slam, inuu nebigu door leeyahay, isagu ikhtiyaar leeyahay inuu kala saariyo inaanu kala saarin. Waa culimadu is weydiin, aayadda miyaa la nasakhay oo aayad kale oo anixkum kala xukum odhanaysa miyaa lagu nasakhay, mise weli ikhtiyaarkaas waa jira? Waxay culimmadu u badan yihiin inaan aayadda la nasakhin, ay tahay dadkaa kale hadday iskula kaa yimaadaan inaad kala saari kartidna iskagana dayn kartid ayaa markaa ayay tahay. Wain waa ka Ilaahay leh faxkum baynahum aw acrid canhum, ama ka jeeso, labada doorba adigaa leh. Waxau Ilaahay ka warramay tabaaraka wa tacaala xataa dadkaa diimaha kale leh hadday iskula kaa yimaadaan ku kala saar diinta, oo hadday dad kale iskula keen yimaadaan, ehl qaar leh waxaanu haysanaa Towraad baanu haysanaa, iyo qaar leh waxaanu haysanaa Injiil iyo Nebi Ciise iyo diintii lagu soo dejiyaanu haysanaa. Markaan kala saarayno diimahooda loo eegi maayo, waxaa lagu kala saarayaa diinteena suuban waxay dhigayso. Waxau Ilaahay tilmaamay nimankani wax iskula wa kayfa yuxakimuunaka wa cindahum atawraa, arrintoodu waa aad ba u daranta, see xukunku ugu soo doonanayaan, xukumkay kuu soo doonanayaanba Towraad buu ku yaalla. Hadday raacayaanay khayrdoon yihiin de way qaadan lahaayeen xukumkaa, way garanayaan waxay diintu ka qabto. Ee adiga wax kale kuusoo doona horeana usoo marnayoo intay wax isku soo yeedhiyaan ayaa waxay odhan jireen ula taga, in uutiitum haada fakhuduuhu wain lam tu'tow faxdaruu bay odhan jireen. Saan sheegna haddii laydin idhaahdana qaata warkiisa, hadduu idin odhan waayana iskaga taga. Marka waxaasay kugu imanayaan weeyaan, xukun muddo doonaya maaha. Ilahay waxau ka warramay ina anzalna tawraata fiiha hudan wa noor, Towraad Ilaahay tabaaraka wa tacala inuu soo dejiyey, hanuun iyo nuurna ay ahayd.
Waxaa wax ku kala saarayaan waa dadka aqoonta u lahaa. Nebiyadii baa dadka kala saari jiray, culimadii baa kala saari jirtay. Bima stuxfiduu min kitaab illah macnaheedu waxa weeyaan shaygii laga doonay inay ilaaliyaan. Diinta yaa loo diray? Innagaa naloo diray inay ilaalino. Bima stuxfiduu waa shaygii laga doonay inay ilaaliyaan, oo waxaa la yidhi diintiina ka ilaashada in la dayaco, inay lunto. Nebigu sala alla alay slam markuu dhinto, dee yay diintu saaran tahay? Dadka ilaashanaya diintooda oo wixii khaldan iska qabanaya oo maxay ahayde wanaaggeeda dadka u sharaxaya. Marka iyagana saasaa laga doono. Weliba kitaabkeennu isagu wax ku darka iyo wax ka reebis, wax ka saarka isaga Ilaahay baa ka ilaaliyey, laakiin kooda iyagaa loo dhiibo, la yidhi ilaaliya, yaan waxna laydinkaga darin, waxna yaan laydinka jarin. Ha marka meel kastay joogto diintu, dadka diinta haysta mas-uulka ah oo wixii la aasayo, la maxay ahayde la kharibayo ku qaylayo, odhanaya diintu saasay qabtaa diinta iyadu, oo ku dhaadanaya diinta. Waayo, waxau Ilaahay ka warramay waman lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Aayadahan ujeedna waa aayadaha weeyaan. Qofkan diinta Ilaahay waxba aan ku xukumin waa gaal. Sidoo kale aayadda dambe halkay ku dhammaanayso, markuu Ilaahay ka warramay qisaasta, shayga la idhaahdo qisaas waxa weeye in layskaga jaro dadku wixii is yeeleen. Wuxuu Ilaahay tilmaamay naf baa naf dishay, badheer iyo shuruuddiina waa laga helay, oo dee si badheera u dishay, waxay ku dishayna wax wax dilaan, waa loo dilayaa. Naftee nafun bay leedahay, waa loo dilaya, qisaas baa la ydhahdaa. Naf baa waxay geysatay il, il bay qof ka riday. Innagu taa ma naqaano, ma ogti, lakiin shareecadu waa dhigaysa, waa tanta Qur-aan ku qoran, walcayna bilcayni, isha isha il baa loo rida. Qof il ka riday, adna waa lagaa ridayaa undi, soo saarun baa lagu odhanaya, soo dhigo. Kol haddii dee badheer warkaagu ahaayo wax walba waxaa loo shardiya waxna inay badheer tahay. Haddaad arkahayn iyo mag baa loo baydhaa markaa. Laakiin qofkii baa yidhi anigu ishaydu iga ridi baan doonaya in layga soo saaro, soo dhigun baa lagu odhanaya, dhag waa lagaa soo tuuraya gebigeeda isla ilaa aada maana markaa aydan kala joogin. Dadka qaar ba qisaasta way ka naxaan, bisinka ma il baa la ridaya. Ka hore muxuu ahaa? Ka hore dadkeen wax badan baa ka qaldan, moogta. Qofkan hore ishala miyaad arkahayn? Haatan dee wixii uu yeelay isagana ha looga jaro, haddaanu isagu dhaafahayn. Inagu maba lihinba ku dabagal dhaafayn leenaho, shareecadu cafiskaabay ka sheekaysaa. Waxaan leenahay waar kol hadduu adiga kugu qaldamo, uu kaa riday ee ka xumaatay, aduu iska dhaafo, ma qaadan odhanaynaa. Halkan uga bilaabaynaa horta waa halkan. Hadduu diido xaq buu leeya, u banneeya, ishaa looga soo xorday isla ilaa aada waa kala joogtaa. Sidoo kale sankii waa sidii oo kale, sankaa dad ka jirta waa lagaa soo jaraya. Sidoo kale dheg baad ka jarta, waa lagaa soo jaraya. Dhegtu waa laba noocaysa saaranne la soco. Sanku waa laba noocaysa saaran, mid waa urta, midna waa dee sankan caadiga ee meesha qurxinaya. Sankana waa ma gaara, urtiisuna waa ma gaara. Haddaad nabar ku dhufatid oo urtiba ka duusho ka waran, adna urta lagaa tegsiinaya. Dhakhaatiirtun baa loo tegaya, waxaa la odhanaya nin qofku maxaa urta ka kaxeeya? Sidaa marka lagu sameeya urtu ka tegaysa, kaali un baa la odhanaya, bilaa ura isla noqoteenoo yani urtu adigana ha kaa duusho. Hadduu dee aanu isagu odhanin waa saamax, hadduu dhaa waa saamaxayna 100 halaad baa loo tirinaya oo urtoo la tagsiiya. Ma laba urood baad leedahay? Soo hal ur ma lihid qofku, dee urun buu leeyahay, laba urood ma laha. Shayga shay keliya leedahay waa 100kiiba dhamaystiran ka isagana waa sidaa. Dhegtii sidoo kale hadduu tan weyne oo dee dhegtan maxay hadalka soo qabanaysa hadduu jarana waa lagaaga jaray, hadduu maqalkii tagsiiyana de waa lagaaga tagsiin adiga maqalka. Way weliba imika way fududaatay oo dee waxa soo baxay dee aad baa loo horumarayo, qofka sida manaaficda iyo waxtarka loo beelsiin karaa waa iska dhowdahay. Beryo hore culimadu waxay akhriyi jireen waxyaabaad la yaabaysid oo lagu qaylayayaa, wax weyn baa afka loo saaraya, il buu kaa rida oo ishii aragunbaa tegay, waa iska taalla. Marka araggii la kaxaynayo maxaa la samaynaya? Waxay odhan jireen dab iyo waxbaa lagu dhaweynayaa ee aragga elan la juquuqin maayo, kumuu juquuqin moogto, madana kumuu gelin, laakiin nabarka kugu dhufta waxay sababtay araggaagiba inuu lumay. Haddaa tahay anna aragguun ii tira, imika way fududayba aragga sia lagaaga tiraya. Marka waxaasoo dhanna waa kale in dadka kala joogaan oo qof waliba dadka dee aanu dhiigooda iyo marka xubnahooda aanu isku doondoono. Iliga waa sidoo kale, waa ilig waa lasoo saari karaa, ilig buu kaa saara, waa la saaray inuu isagana. Juruux alqisaas, juruuxda waxaa la odhan karaa waxa waa iyadaa ka guda ballaadhanba min baabi cadfi alcaam cala alkhaas, yacni kuwaa hore oo dhami nabaradun bay soo gelayaan, dhaawacyadii soo nabarrawn weeyaan iyaguba. Waxa soo waljuruuxa qisaas, dhegti dhegta loo jaraa soo gelaysa, ishi isha loo saaraa soo gelaysa, waxay ka guda ballaadhanta. Waayahay, kaas waa kaa. Markuu Ilaahay intaa ka warramay wuxuu sheegay faman tasadaqa fahuwa kafaaratu lah, qofka dhaafo ka warram ee sadaqadaystaba Il buu iga riday, anigu ridan maayo. Dembi daadin bay kaa tahay oo dembigaaba Ilaahay kaaga daadinaya adiga, waa sadaqadaad la baxa. Wuxuu Ilahay kusoo gebagabeeyey: waman lam yaxkum bimaa ansala Allah, Ilaahay diintu soo dejiye qofkaan ku kala saarin dadka, fa ulaa'ika hum addaalimuun, waa daalimiin weeyaan, dulmi falayaal weeyaan. Sidoo kale aayad kaloo iyaduna dambaysana, waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun weeyaan. Aayadahan horta waxay kusoo degeen bayn doonaynaa inayn bal akhrino si loo fahmo aayadu maxay ka warramayaan. Waxa la yidhaha sababta waxay ka qayb qaadataa fahanka. Marka shayga fahantid sababta aayaddu waxay ku timi, aayadda fahankeedii baa kuu soo baxaya. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala tafsiirkiisa waxa uu tilmaamay, Ibnu Kathiir waa culimada muslimiinta dee baab walba wax ka qora, tafsiirkiisana waa la yaqaanaa, tafsiir lqur'aan alcadiim baa la ydhaha. Wuxuu ka warramayaa aayaddu waxay kusoo degtay: wasaxiixu annaha nasalat fi lyahuudiyeyn aladayni zanaya. Waxay aayaddu kusoo degtay aayaddan waman lam yaxkum bimaa ansala allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun iyo marka laga hadlayo, waxay kusoo degtay laba yuhuudiya oo yuhuudda ka mida oo sinaystay ayay kusoo degtay. Horta xadiiska markaa Maalik can Naafic can Cabdillaahi bni Cumar waa sanadka ugu maxay ahayde kuwa ugu fiican buu ka mid ah, can Maalik can Naafic, Maalik can Naafic can ibni Cumara can inabiy sala allah alay slam, intaasa nabiga lagu gaarhaya. Waxa uu markaa waxau yihi: ina alyahuuda jaa-uu ilaa rasuuli illahi sala allah alay slam, yuhuud baa nabiga u yimi, fadakaruu lahu ana rajula minhum wamra'a zanaya, nin iyo gabadh iyaga ka mid ah baa sinaystay, saasay u sheegeen. Faqaala lahum rasuulu llahi sala alla alay slam: maa tajiduuna fi tawraa fii sha'ni rajm? Wuxuu yidhi: diintiina towraad maxay dhigaysay? Labada nin way sinaysteen, soo ma aha? Haa, reer horena weliba way soo mareen labaduba. Maxay diintiinu dhigaysay in dhagax lagu dilo? Maxay ka taqaanaa? Maxay ka sheegtay? Markii nebigu su-aashaa weydiiya, faqaalu waxay: naftaxuhum wayujladuun. Waa la fadeexadiya, waa la ceebeeya, way sinaysteen, waxaasay sameeyeen, dadka lasoo yaro marmariya, waa loo sheeg sheega, dadka loo soo bandhiga, jeedalna waa lala dhacaa, 100 jeedal baa laga jiraa bay yidhahdeen bes. Marka way bedeleen, soo maaha? Gabadh iyo nin baa kala sinaystay, labaduba reero hore soo mareenoo guur saxano hore, ama hadda ha wada joogaan ama ha kala maqnaadaan ama mid ha dhinto ama yacni almuhim reerunbay soo mareen, saxa guur saxa un waaye, dhagaxin lagu dila bay ahayd. May saasay yidhahdeen, saas annagu ayay diinteeda ku taalla. Qaala Cabdullahi ibnu Salaam: kadabtum. Cabdullahi ibnu Salaam waa nin saxaabiya, yuhuudda markii hore ahaan jiray, wuu islaamay. Markaa nebiga sala alla alay slam ayuu la jooga, wuxuu yihi: been baa sheegteen, ilaan kitaabkooda wuu garanaya waxa ku yaalla, been baa sheegteen buu yidhi. Ina fiiha rajmu, ina fiiha rajma, waxaa ku jira in dhagax lagu dilo qofka, ee saasaa ku taalla buu yidhi. Fa atow bitawraati fa nasharuuha, keena baa la yidhi kitaabkii Tawraat, waa la soo dhigay, way kala bixiyeen. Fawadaca axaduhum yadahu calaa aayati rajm faqara'a maa qablaha wamaa bacdaha. Mid iyaga ka mid aba aayaddii dhagaxa sheegaysaba intuu gacanta saaray ayuu xaggii hore iyo xaggii dambe akhriyey. Bale khiyaamada halkaa ku jirta soo maaragta, muxuu qarinayaa? Waa taa aayadda sheegaysa in dhagax lagu dilo qarinaya. Taas wey, waa kaa xagay ku taalla, indha caddayn buu samaynaya. Xaggii horena waa taa, meeshana gacantuu saaray. Nebigu sala alla alay slam wax meel ku qoran ma akhriyi jirin. Markuu sidaa uu sameeyey ay faqaala lahu Cabdullaahi bnu Salaam: irfac yadaka. Wuxuu ku yihi: gacanta kor u qaad, ka qaad meeshaa gacanta, sadarkaa bannee. Fa rafaca yadahu fa idaa fiiha aayatu rajm. Mise waxaaba halkaa uu gacanta saaray waxa ku taallaba aayaddii sheegaysa in dhagax lagu dilay. Markaa shareecadeennu siday qabto ayuunbay qabteena Towraad. Ee maxay uu laakiin samaynaya? Wuu bedelaya xukunkan buu bedelaya oo meesha ka saaray. Sidaas marka halkaa ay marayso ee uu dee aayaddiina uu akhriyey ayaa markii uu gacanta ka qaaday, faqaaluu: sadaqa yaa Muxamedu, fiiha aayatu rajm. Markii bay qirteen sida haa, run buu sheegay ninkaniyo aayadda halkaasi ku taalla. Laakiin markii hore maxay sameeyeen? Xukumkaasay meesha ka saarayeen. Fa amara bihimaa rasuulu llaahi sala alla alay slam farujimaa. Nabigu wuxuu faray dee in dhagax lagu dilo, elan hadday iskula keen yimaadaan diinteenna ku kala saarayna. Dhagaxii baa lagu dilay. Fa ra'aytu arajula yaxnii cala almar'ati yaqiyaha alxijaara. Waxaan arkay buu yidhi ninkii oo gabadhii iskaga dhigaya dhagaxii. Meel baa lagu wada, dhagaxii baa lagu soo tuurayay oo lala dhacayay, isagii uu is ilaabo gabadha ayuu dhagaxii iskaga dhigaya. Faa'iida halka laga qaatay bay yidhaahdeenoo Wuxuu iskaga dhigay waa garatana gabadhuu ilaalinayaaba, labadababa geeri baa lagu wadaayo, waxaa la doonaysa dhagaxa loogu wado inay dhintaan, waa se shareecadu qabto qurankay samaynayaan iyo waxay sameeyeen marka loo eego. Markaa faa'iidaa ka soo baxday baa la yidhi oo dadka qaar baa gaaladu waxay imaka soo buufiyaana yidhaahdaan labada qof hadday ayagu is ogolaadaan waxba dee maxaa la weydiinayaa bay ku leeyihin. Labadan inay is ogolaayeen way caddahay, ilaa uu dhagaxii socdaba uu gabadha ilaalinayo, gabadhii maxay ahayde uu jecel yahay, soo ma muuqato? Waxaas waa sheeki weeye. Maxay ahayday si waddadaa qaldan qofka hadduu maro way is ogolaayeen iyo waxaas waa sheeko meel so ka taallo weeyaan. Xadiis kale waxaa ku soo arooray inuu nebigu yihi allahuma innii awalu man axyaa amrak id maatuu. Ilaaha waxaan ahay buuhi kii u horreeyey ee amarkaagii aad fartay soo nooleeyey soo celiyey baan ahay. Yacni eeg way dileen iyagu meesha ka saareen xukumkaa way baabiiyeenba. Xukumkay ku kala baxaan waa maxay? Waa sidaa kale. Marka way aaseen xukumka. Ilaahu allihii soo maxay ahayd ayaan ahay ayuu nebigu yihi sala alla alay slam. Fa anzala allahu, ilaahay baa markaa aayadaha soo dejiyey. Aayaddanoo keliyaba maaha, xagga hore ka soo bilow. Yaa ayuha arasuul laa yaxsunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr ayaa soo degtay. Yaquuluuna in uutiitum hada fakhuduuhu, waa taasba. Hadduu sidaan sheegayna idiin sheego idin yidhaahdo qaata. Waman lam yaxkum bima anzala allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun ayaa soo degtay. Waxaa iyadana sidoo kale waman lam yaxkum bima anzala allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala allah fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Qaala fi lkufaari kulliha. Wuxuuba maxay kusoo degeen? Gaaladii. Horta markaa sababta keentay aayadahan inay soo degaan waa taa. Horta gaaladaas maxay sameeyeen? Xukumkii ilaahay bay meesha ka saareen, way dafireenba. Waxay dhahan xaggee ku taallaaba? San baa taalla. Marka tabdiil waxa la yidhahda sameeyey. Tabdiilku waa maxay? Xukumkii in la bedelaba oo qofku idhaha maya ma jirto, waxaas ma jiraan, sidan baa jirta. Ibnu Jariir Addabari raximah allahu tacaala aynu nimaadno. Ibnu Jariir Addabari si wuxuu soo arooriyeyba xadiis aayadaha macnaynayaba. Xadiiska Imaam Nasaa'i baa warinaya, Imaam Albaanina waa xadiis sugan buu leeyahy. Waxa uu yihi xadathana ibnu Wakiic qaala xadathana Abu Mucaawiya can alacmash can Cabdillaahi bni Mura can Ilbaraa bni Caazib. Ibnu Jariir Addabari 224-kii baa filaya inuu dhashay. Waa ma Ibnu Kathiir iyo ka horeeya culimadan xadiiska soo wariysa Nasaa-i iyo 300 buu haban filaya isagu. Wuu ka waaba maxay ahayde wax yar buu hadduu dhimashada la eegana 310-kii buu dhay. Waxa laga yaaba inuu 10 sano inuu ka dhimasho dambeeyeyba. Culimada xadiista warisa ee Tirmidi, Ibnu Maaja, Nasaa-i, Abi Daawuud waa waqtiyadaa weeyaan. Markaa isagu sanad waduu nebiga ku galu leeyahay oo wax yar buu nebiga isku jiraanba sala alla alay slam. 200 markay marayso waxa weeyaan nebiguna sala alla alay slam 10-kii hijriga wax yar bay nebiga bada isku jiraanba, waa ummadii hore weeyaan, 200 bay marayeen. Markaa isagu sanadkiiyo waddadu nebiga u maraya waaba iska koobantahay Ibnu Jariir Addabari raximah allahu tacaala. Xadiiskii uu soo wariyeyba Baraa ibni Caasim ba waxa uu leeyahay fii qowlihi waman lam yaxkum bima anzala allah faulaa'ika hum lkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala allah faulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala allah faulaa'ika hum alfaasiquun. Saddexdiiba wuxuu yihi fi lkaafiriina kulliha, gaalada ay kusoo degtay. Waa xadiis markaas nebigaaba yidhi sala alla alay slam aayadahani gaaladii kusoo degay. Markaa horta qodob koowaad ogow, aayadaha waxaa sababay gaala ayaa sababtay. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay gaaladu maxay sameeyeen? Waa caddahay, doonay soo sheegnay. Waxay sameeyeen xukum ilaahay bay dafireen. Ilaahay wuxuu yihi ninkiiyo gabadha kala sinaystay reer hore soo mara hadday sinadaa galaan dhagax ku dila, soo maa? Dhagaxiiba meesha ka saaran oo ku yidhi ma jirto. Oo maxay u bedeleen? Waxay u bedeleen shay la yidhaahdo in jeedal bay u bedeleen, way dafirsan yihin, maba jiraba kule xukunkaas. Markaa nimanka gaalada halkaa mar horta ayadu ka warramaya waay. Waa xadiiskii kaas. Xadiiskaas markaa aayadahaas waxay kusoo degeen buu sheegay. Waxaynu gelaynaa saxaabadu maxay iyaguna ka yidhaahdeen. Kaas waa xadiiskii inuu nebigu sheegay sala alla alay slam inay ay kusoo degeen yani gaalada. Saxaabada nabigeenna sala alla alay wasalam Cabdullahi bnu Cabbaas baa ka mid a. Cabdullahi bnu Cabbaas waa kuma? Waa ninkuu nebigu u duceeyey allahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Wuxuu ilaahu diintana fahansii, tafsiirkana bar. Tafsiirka si gaaraaba loogu duceeyey. Cabdullahi bnu Cabbaas waxa uu leeyahay waxa aayadahan aayaddan buu ayuu sharaxaya. Nin baa Cabdullahi bnu Cabbaas u yimi, Daawuus oo ardaygiisiyaabaa ka soo warinaya, Daawuus ibnu Kaysaan Alyamani, waa nin Daawuus la yidhaahdo, isaguna waa ardayda Cabdillahi ibn Cabaas, waa taabici. Waxa nin baa Cabdillahi ibn Cabaas u yimi. Qaala rajulu libni Cabaas fi hadihi alaaya: waman lam yaxkum bima anzala Allah, aayaddaas weydiiya, faman facala hada faqad kafar. Wuxuu yihi qofka saa sameeyaa miyaanu gaaloobahayn bay ka dhigan. Qaala Cabdillahi ibn Cabaas: idaa facala dalika fahuwa bihi kufr, hadduu saa sameeyo waa gaalnimo. Walaysa kaman kafara billaah, qof Ilaahay ka gaaloobo kale maaha, walyowmi alaakhir wabikada wakada, yacni qof iimaan beelay maaha, waa gaalnimo yar buu jeeda. Yacni waxaanuu galay waa dembi gaalnimo ka sokeeya. Waxaa jira kufri la ydhaha kufru asqar, gaalnimada yar diinta lagagama baxo. Maxay ku kala duwan yihin gaalnimada weyn iyo gaalnimada yar? Ta yar waa dembi oo diinta lagagama baxo, gaalnimadana weynina diinta lagaga baxa. Saasay marka ay ku kala duwan yihin. Gaalnimada hadduu qofku ku dhinto waa ehlu naar, naartu weligii ku waaraya. Dembiga hadduu qofku ku dhinto Ilaahay buu naxariistiisa hoos joogaa. Hadduu Ilaahay ku qaado dembigu galay, naar buu kaga soo jaraya, muxuu ku dambaynayaa? Janno. Hadduu Ilaahay ka dhaafana naxariistiisa baa u gelin. Saasay ku kala duwan yihin. Waxa weye Ibnu Jariir Addabari raximah llahu tacaala, Cabdillahi ibn Cabaas markaa kaasi weeyaan, Ibnu Jariir laftirkiisa soo aroorinaya, marka waa saxaabi, soo ma aragtid, taabiciintii ka warrama. Waxa uu tilmaamay taabiciga la yidhaahdo ha Daawuus, waynu sheegaynaa hadda Cadaa. Hadda waxaynu sheegnay yani Daawuusuna Cabdillahi ibn Cabaas uu ka soo warinayo oo uu maxay ahayde ka sheegay Cabdillahi ibn Cabaas in arrintaa la weydiiyey, su-aashaa in la weydiiyey waaye. Cadaa waa taabicigii markaa isaguna. Cadaa waxa isaguna leeyahy: waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, ya tan hum aldaalimuun, iyo aayadda kale hum alfaasiquun. Qaal waa Cadaa, waa taabici isagu. Tartiibta waa inaad ilaalisa. Xadiis baynu haynay aayaduna gaala kusoo degeen sheegay. Cabdillahi bni Cabaas ayaa isaguna sheegay gaalnimada halkaa marka dadkan dadkeenna loo eego inaan tii weyleedahay. Waayo Daawuus ayaan hadda maraynaa, waa taabici. Cadaa baan ujeedaa. Cadaa qaala wuxuu: kufrun duuna kufr, waa gaalnimadii weyneed tee ka hooseysa weeyaan. Wa fisqun duuna fisq, wa dulmun duuna dulm, yani faasiqnimadii gaalnimada ahayd maaha, waa tii ka sokaysay dembiga ahayd. Dulmigii gaalnimada ahaa maaha, waa kii ka sokeeyey dembiga ahayd. Gaalnimadii gaalnimada ahayd maaha, waa mid ka sokaysa. Marka isaguna waa cad yahay baan filaya. Ibnu Jariir raximah allahu tacaala ayaa markaa doonaya inuu isaguna hadlo. Ibnu Jariir markaa waa sheekhii tafsiirka isagu ee horreeyeyna. Wuxuu yihi qaala Abu Jacfar. Ibnu Jariir waxa la yidhaha Abu Jacfar, kitaabkiisa tafsiirkana aad buu adeegsadaa. Qaala Abu Jacfar baa la yidhahdaa. Abu Jacfar waxa uu yihi: wa wlaa hadihi alaqwaalu cindii bisawaab qowlu man qaala nasalat hadihi alaayaatu fi kufaari ahli lkitaab. Wuxuu yidhi hadalladaa la soo raray qowlka agtayda ugu munaasibsanee ugu saxsanay waa inay aayadu kusoo degeen gaalada, gaalay kusoo degeen buu yidhi. Waayo wuxuu yihi lianna maa qablaha wamaa bacdaha min alaayaati fa fiihim nasalat. Aayadaha kuwa ka horeeya, aayadahan aan akhrina kuwa ka horeeya iyo kuwa ka dambeeyaba waxay kusoo degeen gaaladii kusoo degeen. Marka aayaddii xagga hore, aayadaha horena gaalay kusoo degeen, aayadaha dambena gaalay kusoo degeen. Dee aayadahana gaalayaguna kusoo degeenoo aayadaha u marakacaya. Saabiq iyo laaxiq baa la ydhaha, hadalka hore iyo hadalka dambea la ydhaha. Hadalka horena waa gaalo, hadalka dambe soo socdana gaalo kusoo degay, hadalka horena gaalo kusoo degay, iyaguna halkaasay marayaan buu yidhi. Sidaa marka uu sheegay ayuu yihi haddaba su-aal haddii la isweydiiyo, su-aal la isweydiinaya buu ka jawaabaya. Wuxuu yihi fain qaala qaa'ilun faina Allaha tacaala dakarahu qad faina Allaha tacaala dikruhu qad cama bilkhabari bidalik can jamiici man lam yaxkum bima anzala Allah, fakayfa jacaltahu khaasa? Oo su-aalahaas la isku weydiinayo. Waxa uu yidhi hadduu qofina yidhaahdo waar Ilaahay tabaaraka wa tacaala caam buu ka dhigay, yacni waman lam mant waxay ku dhacdaa gaaladii keliya ma noqonaysa, waa cid kastoo waddadaa marta. Marka Ilaahay waa kaa macno guud u sameeyo, waa cid kastoo waddadaa marta haddii la yidhaahdo, maxaa gaalada ugu gaar yeelaysa? Haddii su-aashaa la isweydiiye buu yidhi oo aad gaaladii ugu gaar yeeshay, su-aashaas hadday meesha timaada buu yidhi, haa qiila waxaa la odhanaya oo loo jawaabaya. Muxuu yidhi yani aayaddu waa man lam yaxkum, waa cid kastay ku dhacaysa. Marka maxaad u leedahay gaaladaasun weeyaan?
Maana cid kasta faraa la geli karin oo aanay halkaasi caam baa la dhaha. Usul fiqiga marka la marayo, mantu waa erayada ku tusisa macnaha ballaadhane guud inuu dadka. Faman yacmal waa qofka sameeya, nin, gabadh, mid yar, mid weyn ya. Marka macnahaasa meelu ku jirin haddii la siraa. Qiila ina Allaha tacaala cama bilkhabari bidalika can qowmin kaanuu bixukmi illaah aladii xakama bihi fii kitaabihi jaaxidiin. Wuxuu yidhi haddii la idhaa cid kalea soo gudagelaysaa, wixii ay sameeyeen cid samaysay weeyaan. Waxa weeyaan gaalada marka la leeyahay aayadda gaaladu adigana way kaa hadlaysaa, waxay sameeyeen haddaad samaysid waa haa, way kaa hadlaysaa. Waay oo maxay sameeyeen? Iyagu waxay sameeyeen xukumkii Ilaahay bay jaaxidiin, dafireen. Marka qof xukumkii Ilaahay dafiray, haa, waa gaal isaguna. Hadduu jiro qof xukumkii Ilaahay dafiray, isaguna waa gaal. Waayo iyagu maxay sameeyeen? Bixukmi illaahi aladii xakama bihi fii kitaabihi, kitaabkiisa wuxuu Ilahay kusoo dejiyey jaaxidiina, dafireen. Fa akhbara canhum anahum bitarkihim alxukm cala sabiili ma tarakuuh kaafiruun, wakadalika alqowlu fi kuli man lam yaxkum bima anzala Allah jaaxidan bihi. Shardigaasaa lagu xidhaya qofka Ilaahay kitaabkiisa waxaan ahayn wax ku xukuma, laakiin jaaxidan bihi, isagoo dafirsan. Ka soo dhawaatay haddaba mid kastoo wax ku xukuma maahee, tilmaantaasaa loo raaxinaya. Jaaxidan bih waa qof kastoo dafiri weeyaan oo kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala dafiro kale may ma jirto, si iyagoo dafirayeen. Maxaad ugu xukumtay 5 sano hadda wuu sinaystay, maxaa jeedal kuga jira wey? Ma jiro jeedal waxa la dhahda, waxba ku jira ma jiraba. Qofku markuu saa yidhahdo waa gaal, hadal kama taagna, hadalkaas waa gaalnimo. Qofka dee iyo shuruudo gaar uu leeyahay marka qof laga hadlaye, laakiin hadalkaasi waa gaalnimo. Marka waa markuu juxuudkaa sameeyo. Markaasu wuxuu yidhi, waxa uu yidhi marka kaasi waa gaaloobay. Qaala Ibnu Cabaas, Cabdillahi ibnu Cabaas markaas siduu ku fasiru soo qaadanay, wuxuu yidhi Cabdillahi ibnu Cabaas wuxuu ka yidhi liannahu bijuxuudihi xukmi illaah, xukumka Ilaahay dafiraadu, bijuxuudihi xukmi illaah bacda cilmihi, xukumka Ilaahay inuu dafiray ayuu ku gaaloobay. Annahu anzalahu fii kitaabihi, intuu ogaaday in la soo dejiyey ayuu haddana dafiray. Qofka diintii Ilaahay dafiray ee aayaddii Ilaahay soo dejiye dafiray ee xukumkii Ilahay yidhi saa yeela dafiray, kaasuu Cabdillahi ibn Cabaas ayuu waa sidaa. Waayo kaas wuxuu ka dhigan yahay waa nadiiru juxuudi nubuwati nabiyihi sala alla alay slam. Qof nebiga dafiru ka dhigan yahay dee, soo ma? Qofka maanta la yidhaha nebigu ma jirin, Nebi Maxamed wax la yidhaha ma jirin, iyo qofka yidhaha aayaddaasi ma jirto, xukumkaasi ma jiro, waa isku mid. Waa midna nebigu dafiray, midna qur-aankiibuu dafiray. Labada waa way hadalkaa ku gaaloobayaan, waa gaalnimo hadalkaas intuu ogaaday kadib. Marka halkaa maxaa ka soo baxay? Marka la leeyahay aayadahani waxay kusoo degeen gaaladii, laakiin si guud bay u hadlayaan, mana cid waliba soo gudagaleen? Haa, way soo gudagelaya, laakiin yaa gudagelaya? Waxay sameeyeen qofka sameeye dafira xukumka Ilaah. Marka la eego qawaacidda shareecadana, saa Ibnu Jariir doortay baa saxa. Waayo kow, liannahu yuwaafiqu alxadiid, xadiiskii Nebiga sala lla ly slam, Bara ibni Caazib ee saxiixa ahaa ayuu hadalkan waafaqsan yahay in aayadahani gaalada kusoo degeen. Waa qodob. Qodobka labaad, liannahu yuwaafiqu tafsiir asalaf, wuxuu hadalkan Ibnu Jariir uu raacsan yahay tafsiirkii saxaabada de, oo Cabdillahi bn Cabaas ba waxa uu leeyahay qofka wixii Ilaahay soo dejiye dafira ee yidhaahda ma jiro, qofkaasi wuu gaaloobaya, wuxuu marayaa waddaday mareen qoladii dafiray imika soo akhriyayna dafiray xukumkii. Qodobka saddexaadna waxay waafaqsan yahay qawaacidda shareecada oo ah alcibratu bicumuumi lafd laa bikhusuusi sabab. Yacni aayaddu waxay ku soo degtay lama eegaye, dadku waxay galeen baa la eegaya. Marka waxaad gashay hadday tahay wixii aayaddu ay kusoo degtay, la odhama aayaddu hebel unbay kusoo degto, lama soo dhaafinayo hebel lama idhaahdo. Ciddii kusoo degtay waxaa jira imika aayado fara badan oo soo degay laakiin hebel kusoo degay, haddana dadku ay ku guda jiraan. Wixii hebel aayaddu ay ugu soo degtay haddaad samaysid, miyaad ku guda jirin? Haa, nin baa dihaar sameeyo, gabadhiisii yidhi hooyadoo kalaad iga tahay, Ilaahay axkaam buu ka soo dejiyey. Haye, ma saxaabigaasi markaa gaar ku tahay mise nin kastoo xilligu doonaha noolaaday waxaa sameeyey? Haa, licaan ilma gabadh ayuunu yidhi markaa ilmahaan umaan dhalay. Licaan qur-aan aayadaha soo degay si loo kala baxayay ka warramaya. Hadduu maanta ina yidhaahdo midna gabadhiisii ilmaha ay wadataan mabaan dhalinba, dee haa, saxaabigaas aayadihii kusoo degaa lagu soo kala bixinaya. Marka alcibratu bicumuumi lafdi baa la dhaha. Tanna waa sidan oo kale, Yuhuudda aayaddii kusoo degtaa lagu soo kala bixinaya. Waa goorma? Laakiin hadda u fiirso, Waxay sameeyeenay ugu soo degtay haddaad samaysid. Oo maxay sameeyeen? Waxay ku caddeed xadiiskii aan akhrinay, way dafireen xukumkii Ilaahay bay dafireen, bay meel soo dhigeen. Marka saas ay dhacday ayaa waxay markay dafireen, adna haddaad dafirtay xukumkii Ilaahay, kaas waa qodob. Qodobka kale hadda waxaa la isweydiin karaa, in badan in badan dadku ay isweydiiyaan markaan garanay horta taas say tahay. Kaafiruun buu Ilaahay yidhi, waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Aad bay dadku isweydiiyaan sababtan Ilahay yidhi kaafiruun waa gaalo. Oo aduma waxaad u malaynaysaa wax kalo, wax kastoo la yidhi kufrun inuu gaalnimo yahay ad u malaynaysaa miyaa? Waxaa jira waxyaabo kufrun la yidhaahdo oo haddana aan gaalnimo ahayn. Saddex xadiis bayn sheegayna. Xadiis Muslim warinaya, nebigu waxa yidhi sala alla alay wasalam: ithnaani fi nnaas humaa bihim kufrun. Laba arrimood ay dadku ku jiraan waa kufri, waa gaalnimo. Haddaba u fiirso, tii weyneed maahee, waa dembi weyn baa loo jeeda. Labada arrimood baynu eegaynaa: addacnu fi nasab, in reeraa laisku caayo, reer hebel laangaab sidan baa tihiin, waxaa laisku akhriyo. Ma gaalnima intaasi? Maya, waa dembi weyn baa loo jeedaa. Kufriga dembi weyn baa loo jeeda. Waniyaaxatu cala almeyit, meydkii in loo baroorto, waa talabaadee uu nebigu yihi maxay ahayde? Ithnaani fi nnaas humaa bihim kufr. Kufrigu Ilahay ka sheegay, mana aha gaalnimo. Gaalnimo markaa gaalnimada ka soo marka haddaad aragtid fa ulaa'ika hum lkaafiruun, yaanay kugu dheeginu kaafir waa gaale, soo kan Ilahay yidhi waa gaal, dee tanna maan raacina iyadana. Marka waxaa jira aayado iyo axaadiis kufri shay ku sheega, laakiin kufrigaas uu yahay hadduu xalaashado. Imanka haddii dee reeraha caydooda la dhaa waa ii xalaal, ka waran? Waa lagu gaaloobaya, waayo wax Ilaahay naga reebay baad xalaashatay. Baroortu haddaad tahay waa xalaal, ka waran? Waad ku gaaloobaysaa, waayo wax Ilaahay naga reebay baad xalaashatay. Xadiiska labaad, nebi wuxu uhi: sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufr, muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa warinaya. Muslimka in lala dagaalamaa waa kufr, waa gaalnimo. Waar muslimiintu waa kuwan dagaalamaya, miyay wada gaaloobeen? Marka waxay noqonaysaa ninka dagaalkaa ku jira inaanu ku dhaxlin, inaan la maydhin, inaad adigu dhaxlin hadduu dhinto. Oo miyaa la gaaloobay? Marka mee waxaa loo jeedaa hadday xalaashadaan dagaalkan dhex maraya dhiigga, hadday balaayo kale isku qaaday, dhul baan isku haysanaa, reeran waxbay isku haysa, waxaas balaayo kale hadday isku qaaday oo aana isxalaashan, gaalnimadii may ku gelin. Waa dad muslimiina. Qur-aankaaba sheeg: wa in daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, hadday islaayaan laba mu'miniinaba islayn kara oo balaayo kale isku qaadi karta. Lakiin hadday dhahaan ka warran dhiiggooda waa noo xalaal, se erayada qaar aynu maqalno way ku cibaadaysanayaa oo kale, waa gaalnimo waxaas. Waayo dhiig isla Ilaahay kaa xaaraantinimeeyey wuu ku cibaadaysanayaa iyo waa ii xalaal iyo waa gaalnimo. Ereg waa gaalnimo. Qofka ku yidhi miyaa shuruud miis baa la saaraya, shuruud baa loo dhigaya. Walaysa kullu man waqaca fi lkufri waqaca alkufri calayhi, ay culimmada markaa ahlu sunnuhu ay qaacidadaas mara. Xadiiska saddexaad, nabigu wuxu uhi: yaa macshara nisaa'i tasadaqna, dumarow sadaqad la baxa, fa innii ra'aytukunna akthara ahli naar, waxaan idin arkay ahlu naarka inay ugu badan tihiin. Naartaa lay tusay buu nebigu yidhi sala alla alay salam, dumar baaba ugu badanba. Halkaa markay maraysaa dumarku dee su-aal bay weydiiyeen. Faqulna wa bima dalika yaa rasuula Allah, maxaa naarta ugu badnaa ugu badannay? Dad iimaan leh bay ahaayeen, markaa naarta waxay dumarku ugu bateen bay isweydiinayaan si ay uga dheeraadaan. Nebigu maxaa uu ku yidhi? Qaal tukhirna lacn. Laba tilmaamood buu sheegay nebigu sala alla alay slam: nacdashiina fara badan, yaa waxunbaa saa u nacdalaysaan. Waana arrinkaasina waa arrin la yaqaano weeyaanoo dumarku inay wuxuun nacdashu, dumar oo dhanna ma aha marka saa la leeyahay, lakiin dumarku say u badan yihiin nacdashu inaan waxba la ahayn, hadallada xunxun ee lagu dhawaaqaa inaan waxbaba la ahaynba. Hadallada qaar baa jira aakhiradaada ku seejinaya, laakiin aan laga yaabaa in wax weyn aanay la noqonba. Qodobka labaadna wuxu uhi: wa takfurna, waxaa ka gaaloobaysaan alcashiira, odaygiinina waa ka gaaloobaysaan. See looga jeeda waa ka takfurna baa loo ayad meesha ku taala. Takfurna waxaa looga jeedaa waa dafiraysaan oo yacni waa waxaa samaynaysaan wanaagu idiin galay ayaa aasaysaan, odhanaysaa khayr laawato, khayrba weligeega kaamaanaan arag, weligeeba cagta hoosteedaad nagu haysay. Hadda weligoodba uu biilinayay, waxaa laga yaabaa inuu xanuuno, yacni biilintuu biilinaya inuu xanuuno u qaaday. Dad baa jira si dee dumarkooda u biilinaya meelo ka soo dhacay oo ilku ka jajabeen baa jira, qaar faruu soo baxeen baa jira siday dumarkooda u biilinayeenay subax walba sibidh faraa ula gelayeen ayaa faruba adkaadeenba. Marka meel gabadhoisi aan u roorahayn hadhowna
Waxaan isku nidhi bil ka hor meel ka soo dhaco.
U dhinto waa ka gabadhiisaan dee u rooriyo biilinaya soo ma? Waa ka meel buu ka waaba markhaatibade, meel buu ka soo dhacay isagoo gabadh. Marka Yacni shaydaankaa wixiiba ka aasay oo wataa leh khayrlaawaad cagta hoosteeda weliga waa nagu haysa. Marka taa aa samayseen soo dembi maaha, ma gaalnima? Ma gaalnimo? Haddii kale dumarku way gaaloobayaane, ma gaalnimo ma. Marka yaanay isku kaa qaban waayo. Ulaa'ika humul kaafiruun la soco. Meeshaad kaafiruun ku aragtay haska odhan waa gaalnimo. Waxaa jira shareecadu mararka qaar bay dembiga ah gaalnimada ka sokeeya kufri, taasna saasaa kaga daawoon. Arrin kale haddaba meesha ku jirta waxay tahay, maxaa looga jeedaa xukumka Ilaahay? Xukumka Ilaahay midaan ahayn qofka dadka ku kala xukuma uu gaaloobaya. Horta goormuu gaaloobaya? Waa inagaa sheegnay, waa markuu dee aayaddu waxay kusoo degta uu galo. Oo aayaddu maxay kusoo degtay? Qole xukumkii Ilaahay dafirtay oo tiri mama jiraba. Markuu xukumkii Ilaahay dafiro, haa, uu gaaloobaya. Xaakimka aad leedahay wuu gaaloobo, diinta Ilahay dadka kuma xukumo, kow waa inuu dafiro xukumka Ilaahay. Markuu yidhaahdo waar maxaad waxaan maxaad dadka ugu xukumtay? Innaga waxaan naqaanaa maanta xuduudda lamaba oofiyaba, meelo kalaa la mariya. Haddii su-aal la weydiiyo la yidhaahdo maxaad xadkaa u oofin weyday, maanu Ilaahay saas sharciyey? Uu yidhaaha maya, muu sharciyey. Waa markaa markuu gaaloobay. Ee ma aha inuu waxaan sameeyey, inuu waxaan sameeyey un maaha. Xukumka Ilaahay ka tegis keliya laguma gaaloobo. Aayaddaana sheegaysa oo aayaddu waxay kusoo degtay ka tegis keliya ma ahayn. Maxay ahayd? Dafiraad bay way bedeleenba. Maxay yidhaahdeen? Jeedal baa laga jarayaa bay ugu bedeleen. Marka markuu yidhaahdo waa sidan xukumkii, ayuu qofku gaaloobaya. Kaas waa qodob. Xalaashi baa la yidhahdaa. Xalaashadu yidhaha. Qodob kale waxa weya kaas waa bedelitaan baan ujeedaa. Qodobka labaadna waa yidhaahdo waa xalaal oo way bannaan tahay, isaguna wuu gaaloobaya. Qodobka saddexaad isagana wuu ku gaaloobaya waa kanan soo marayna, waa dafiraadda. Dee hadduu dafiro idhaha ma jiro, ma jirtaba aayaddan, ma jirtaba, gaalnimo, isagana wuu ku gaaloobaya. Tafdiil hadduu kala uu ka sarraysiiyaba, uu yidhaahdo shareecada waa sax, sidan bay qabtaa, haye xeerkayguna sidan buu qabaa, xeerkaygaabaa ummadda uga fiicanba, hadda sidii shareecadu kuleeyahy sidan baa ka fiican, gaalnimo weeyaan, ku dheji isagana. Qodobka kale waa maxay? Ee gaalnimadii musaawaat hadduu sameeyo, hadduu idhaha haa qodobkayga xeer lambar intaa iyo shareecada waa isku mid, haddaan shareeco kugu xukumana waa caadi, qodobkayga aan dejistay haddaan kugu xukumo, haddaa waa hadduu shareecada ka hor imanayo. Qodobada qaar baa jira shareeco waafaqsan, soo ma? Shareecada ka waafaqsan lagama hadlayo, waa wixii shareecada xukun biqayri maa ansala Allah baa la ydhaha, xukumkii Ilaahay waxaan ahayn. Marka hadduu dhaha shareecada haddaan ku mariyo iyo kajaabkayga haddaan ku mariyo waa isku mid, shareecadana waa khayr, kaygan kasoo horjeedaana waa khayr, waxaad ku leedaha waa Khayre, waa ka Ilaahay unbaa khayra, waa gaalnimo. Marka markaasuu qofku gaaloobay. Marka waa in saa loo ogaado oo aayadduna say kusoo degto, waa in saa loo ogaado. Su-aashu hadda waxay tahay, xaakimka noocaasa maanta waxaan intaa u akhriyayna waa maxay? Hawl baa taagan. Tafsiirkii selafka sidaa ahaa, nebigu sala alla alay slam xadiiska ka sheegay, Cabdillahi bin Cabbaas saa u sheegay, Daawuus iyo Cadaa ay saa u sheegeen oo ah taabiciintii, Ibnu Jariir saa u sheegay, saa inagu soo gaadhay, ee maanta xagga kale laga rogaya. Bay dadku leeyihiin dowlado islaami maba jiraanba. Dad baa ka odhanaya dowlad islaami maba jirtaba. Oo maxaa dhacay? Sababtii wax la tirin jiray imsiyo 60, maxaa kuwii xagay qabtay? Mid quri shareecada kuma xukuntay ku leeyihin. Xaggaa xuduudday ka eegeen, mid qura shareecada ku xukumaysa halkay joogtay ka bilow, halkee laga xukumaa bay ku leeyihin. Marka waxay ka dhigeen xukumkii in laga tago keliya gaalnimo ka dhigeen. Ma aragta? Taasu keliyana gaalnimo maaha. Maxaa u raacaya? Kow, duu dafirade ana iminka haynidii waa jaaxida. Haddii kale saxaabadu waxay idhahdeen wuu ka sokeeyaa gaalnimadii. Hadda u fiirso, kajaabkaagaa naga ilaali, ka saxaabadaad ku badbaadaysa. Haddii iminka tusaalaan xaakimkii soo joojina, kaa inaga inooga talinayaa soo qabanayna, haddii laysku qabto miyuu gaaloobay? Se miyuu gaaloobin? Waayo axkaamtii shareecada ay fulin jirtayba laga tegey, soo laguma haysto, waa la soo joojinaya. Haddii shareecada ka waran iyo xukunka jeebkaaga, hadduu idhaa shareecada mataa aan ku dhashay, matii Ilaahay noo soo dejiyey, war balaayo kale waxaa noo geeye shareecada dee fiican, markaa ma gaaloobayo qof hawo kalaa wadata, waa dembi weyn. Wayn sheegi doonaa xukumka waxyaabaha kale dadka lagu kala saaraa, dhibaatada ay leedahay iyo siday dulinimo u tahay. Eena waxaan ka hadlaynaa ma gaaloob. Marka waxay noqonaysaa muu gaaloobin bay noqonaysaa. Goormuu gaaloobayaa? Hadduu dafiro dhaa shareecada sheegta way tahay mama jirtaba. Laba, waa isku mid kan iyo kan. Saddex, kaygaaba fiicanba.
Waa gaalnimo waxaas. Laakiin de waa in saa loo soo caddeeyo. De markaad leedahay xukaamtu way gaaloobeen ee tafsiirka khawaarijta aad soo qaadanaysa, khawaarijtu waa maxay? Dadkan dadka laaya maxay ku laayaan dadka? Al-Shabaab soo qaba, maxay dadka ku dilaysaa? Waxay qaateen tafsiirka ah haddii xukum haddii laga tagaba waa gaalnimo. Dad badan baa isugeen hoosta Al-Shabaab ka ah, dad badan isma oga. Waa gaal bay ku odhanayaan dadka qaar xaakimka oo muxuu ku gaaloobay? Shareecadu ku xukumaa waa tii. Marka waxay ka dhigeen ka tegista ay gaalnimo ka dhigeen. Ma aha kaas, waa kii khawaarijta oo qofku dembi hadduu galo ku gaaloobay, maaha kii ay naqaan. Ta kale, qodob kale, haddii la yidhaahdo xukunka Ilaah tegis keliya lagu gaaloobaya, qofba soo hari maayo ilaa kaynala hadlaya khadka ka baxaya. Kow, tusaaleyn bixinayna waxa weeyaan wax kastoo Ilaahay soo dejiya haddii laga baydho, ma aha un xuduudoo keliya, ma aha un arrimo gaara, maaha, waa wax kaste. Tusaale, ninbaa laaluush qaatay. Innaga iminka dhexdeenna shacabkeenu laaluush ma kala qaataa? Laaluush bay kala qaataa faraha ka baxsan. Ninbaa nin laaluush ka qaatay, laba nin baa meel isku qabsaday, mid baa laaluush siiyey, kiibuu xukumay. Xukumkaa u gaadhay hadda ma kii Ilaahay soo dejiya mise mid jeebkiisaaya? Tusaale ahaan, labada nin baa jago isku haysta, ninkaasaa leh, laakiin ninkan baa muxuu sameeyey? Garsoorkii buu hoosta uga dhiibay lacag. Wuxuu yidhi, arheedhe, lacagtaasaan qaado, iigu duug. Intuu ugu duugaa miskiinkaa lagu yidhi, he, halkaas ka mar, ma lihid jagade. Muxuu ku xukumay? Ma kii Ilaahay mise mid jeebkiisa? Haye, ma gaaloobaya mise ma gaaloobaya? Wayna eegaynaa. Hadduu leeyahay laaluushkan iyo sidan waa xalaal, kaa Ilaahayba kaygaa ka fiican, waa isku mid, haa, u gaaloobaya. Laakiin hadduu leeyahay balaayo kale iyo hunguri uu qaaday, laakiin uu aaminsan yahay inay dembi tahay, diintuna aanay sidan ahayn, sax, ma gaaloobayo. De la soco marka. Haddii kale adigu xukunkii baa aan sidii uu ahaa, sidii shareecadu ay ka dhigtay sidaan ahayn ayaa lagu xukumo keliya haddii lagu gaaloobaya, kaasaa gaaloobaya. Ka labaad, ninbaa qofbaa qof dilay, markaasaa uu ku tuujiyey. Aye, Ilaahay ma wuxuu soo dejiyey dadka in la dilo mise in laska ilaaliyo dhiigooda? In laska ilaaliyo soo Ilaahay soomu dejiyey. Haye, makuu Ilaahay soo dejiyey buu mara mise mid kaloo jeebkiisaabuu mara, xukum kaluu mara? Ay magaaloobaya samaynto keliya? Maya. Hadduu leeyahay waa ii xalaal, waa Ilaahay dhiigga muu xaaraantinimeynba, warkaa hadduu galo wuu gaaloobaya. Laakiin hee, samayntuu kuma gaaloobaya, samayntuu kuma waayahay. Kaasina markaa waa saasoo isaguna kol haddaanu xalaashanin dhiiggan uu galay kuma gaaloobaya, oo qof muslima laakiin dembi gala weeyaan. Qodob labaad, odayaasheenu xeerar bay iska lahaan jireen ay ku kala bixi jireen, ay kuusoo fadhayaan 70kiiba sidana dhacday oo sida ninbaa inan kufsaday. Waayahay, xeerkiisu waa maxay? Waa in dee waddadiisa la mariyo shareecadu ay qabto. Waxa uu sameeyey ninkaasi hadduu reer hore soo maray, eeg inantii iyada waa la qasboo garanay, kufsiga inta badan waxa weeyaan dee waa la qasbay bay noqonaysaa. Amaba xagga kale baynu ka soo qaadnay, way is ogolaayeen, ninbaa inan iyo gabadh is ogolbaa, odayaashiibaa dabeetana gartii u fadhiistay. Shareecadu maxay qabtaa? Soo labadani waxaa la eegayaa in reer hore soo mareen iyo inaanay soo marin. Haddii la idhaahdo inankuna reer hore saxanaa buu soo maray, iminka inay wada joogaan iyo inay kala tegeen iyo in midig dhimatay shardi maaha. Kol hadduu guur saxanuu soo maray, ha yaraado ha badnaado muddadu yahay. Inantuna sidoo kale shareecada waxa ku leeyahay dhagax ku dil. Nin kale halkaasaa god loo qodaya, dhagaxbaa saa loogu wada nafta laga saaraya. Inantana halkaasaa god loo qodina saa dhagax loogu wada nafta laga saaraya. Nebiguna sala alla alay slam shan qof ayuu waqtigiisii dhagax ku dilay oo arrintaa sameeyey. Mid waa labadii Yuhuuddii hadda maraynay, labay ahaayeen, waa laba. Ka saddexaad waa nin Maaciz la yidhahdo, nebiga u yimi, yihi sinaan galay, reer horena waan soo maray, dhagax baa lagu dilay. Midna waa gabadh Qaamidiye la odhan jiray oo nebiga u timo tidhi uurka aan sidaaba waa sino, soo umul buu yidhi, ilmaa yar horta ha kaa hadho dee yaan isku dhimana. Kaasina iyaduna wuxuu ahaa mid kii afraad wey. Ka shanaad, nin reer la joogo shaqaale u ah ayaa gabadhii reerka iyo iyadiiba ayaa labadoodii baa soo heshiiyeyba, hawshaasay galeen. Marka inanki isagu reer hore sooma marin, 100 jeedal baa laga jiray gabadhi, laakiin dee nin baabay lahaydba, yaa ninkan gurigu shaqaale ka ahaa, gabadhana reer baabay lahaydba, nin baabay lahaydba, dee afay ahayd. Gabadhiina waxaa la yidhi uqdu yaa Unays ila imra'ati haada fain ictarafat farjumha. Unaysoo u tago ku kala saxaabi baa loo diray, hadday qirato dil.
Way qirata, waan samaynay bay tiri, dhagax baa lagu dilay. Soo shan maaha dee waqtigii nabiga saas waa ka xeer, shareecadu saasay ka qabtaa. Odayaashii baa yidhi xaal bay kala qaadanayna. Waa inta moogta xaal waa in waxaa la keeno oo dame bes bay sameeyey. Haye, shareecadu ma garamarsan yahay mise waa shareecada? Mee shareecadu u garamarsan yahay. Odayaashaasi ma gaaloobayaan marka inaan shareecada waxaan ahayn ba wax ku xukumeen? Mar way gaaloobayaan hadday leeyihiin shareecadu siday qabtay iyo sidaynu dejinno waa isku mid. Ilaahay bay ku haystaan xukunkiisa, waa gaalo iyaga dee waa la baadhni, hadalku waa gaalnimo. Hadday yidhaahdaan waa taay xeerkaygaa noo dhaamo waa noo fiicanba, waa gaalo meesha inoo fadhfadhida. Waxa weeye diinta ilaahay bay ayaa fa xukma aljaahiliyati yabaquun waman axsanu min Allaahi xukma, ilahay ayaa ka xukum fiican, way gaaloobay. Laakiin mar bay badbaadayaan hadday leeyihiin maxay ahayday dee shareecadu saasay qabtaa, laakiin anagu shareecadeenna laakiin waanu dee ku kala baxnay unoo wax kale ay intaa hayaan, shareecada ilaahay ma faragelinayno, laakiin dembiga gaalnimada ku xigay ku jiraan marka.
Dadkaan inta ku kala furanaynaa macnihi ummadan dee labada meelood kasoo jeeda.
Waka dembiga gaalnimo ku xiga hamay kala furane ayay ku jiraan, gaalnimadii unbaa u hadhay, waa inay toobad keenaanay ka noqdaan. Haye, kaasna waa kaas, saas isagana loo kala qaado. Waaye nin baa xoolo agoonaa cunay, ma xukumkii ilaahay buu sameeyey mise ilaahay wixii uu diiday buu sameeyey? Ilaahay wuxuu diiday buu sameeyey, xukm biqayri ma anzala Allah. Ma gaaloobaya hadduu leeyahay waa i xalaalo, waa caadi, haa, waayo wix ilaahay diiday buu xalaashaday. Laakiin hadduu leeyahay hunguri baa ii geeyey, shareecadu way diiday, ka war, ma gaaloobaya, laakiin dembi weyn buu ku jiraa. Nin baa biilkii reerka diiday. Ta u fiirso marka leeyahay alxukm biqayri maa anzala Allah waa ummadoo dhan, carruurtii reerkii wuhi biilin maayaba. Waxa uu go-aankaa u qaatay ma xukum ilaahay baa mise xukumka ilahay buu kasoo horjeeda? Xukumka ilahay buu kasoo horjeedaa, soo ma? Ma gaaloobaya? Haa, hadduu yidhaahdo mar buu gaaloobayaa. Hadduu yidhaahdo biil bay layguma waajibinba, saasuu dhigaya de ilaahay baa kugu waajibay, liyunfiq duu sacati min sacati, waa xukum ilahay u diidan yahay marka, haa, u gaaloobaya. Laakiin ka waran hadduu wax kale ku marmarsoonayo, camal li'i baa jirto, wax kale waa cadhooday iyo wax ku marmarsoonayo, dembi weyn buu ku jiraa.
Metel reerkii buu iskaga tagaa leedahay oo kalaaba ka qaata.
Haa, biilintii reerka ninka maxaa ku waajiba? Masruufka reerka, soo maha? Reerka masruufkiisi buu diidan yahay ninkan. Kol hadduu xalaashadu yidhaahna biil iyo xamba laguma lahaba, biilinba iyo masruuf iyo ilaahay wuxuu ku saaray buu diidayaa kaas. Laakiin hadduu dee arrimo kale cadhoodayoo maxay ahayday maxay waxyaabo kale uu ku marmarsoonayo, muu diintii ka bixin, wuu ogolayay diintii, laakiin dembi buu ku jiraa. Waayo qofbaa qof xantay, xantu ma xukumkii ilaahayba mise xukumkii ilahay midaan ahayn? Waa xukumkii ilahay midaan ahayn, ma gaaloobaya hadduu xalaashadaha? Laakiin hadduu dee say dadku maanta u badan yihiin hadhow leeya ilaahay naga dhaafee, hadhow halkan uu kale leeyahay, dee kuma gaaloobaya. Marka la leeyahay qofku hadduu xukumka ilaahay waxaan ahayn uu sameeyo, madaxda uun gaarkuma aha, intaasaan uga jeedaa, madaxda uun gaarkuma ahee, waa dhammaan dadka islaamka ay madaxduna ku jirto ayuu arrinkan u yaalla. Marka halka waxaa inooga soo baxay xukum ilaahay yacni ka tegistiisoo keliya laguma gaaloobo, waxa lagu gaaloobaa arrimo kale. Qofka hadduu diintii ogol yahay, diintii uu ku dhaadanayo, diintii uu samaynayo, uu tukanayo, oo arrintaasaba daliilo ah inuu diinta jecel yahay. Laakiin hawo kale hadday wadato, reer galbeedkaa lacag u daadiyey tusaale ahaan, lacagtaasuu guranayo, wuu iimaan beela, waa u iimaan la, waa xaggaasuu ka xun yahay, diintii wuu ku jiraa. Haddii xaakimkii la yidhahdo diintii wuu ku jiraana, waxa weeyaan sidii ka caadilkaa maxay ahayde muuminka ah loo adeecaya baa loo adeecaya wey. Inta maanta dadku isku haystaan waa intaa weeyaan. Wala waxay ku leeyahay xukaamtu way gaalowday, xukum ilaahay dadku waxba kuma xukumaan, dee xukumka waa ballaadhay yahay, saasaa loo kala qaadqaadaya. Taasi markay taa tahay, xukumka ilaahay in la fududaysto la yidhaahdo waa iska oo dadku ay si dhiiran uga tagaanna halis kale iyaduna leedahay. Intaasaan raacinayna si aan loo moodin in la leeyahay marka la leeyahay qofku muu gaaloobin in layskaga mijabixsanayo xukumka ilaahay waxaan ahayn. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu tilmaamay xukumka ilahay in lagu kala baxo, faxkum baynahum bimaa anzala Allah. Ilaahay wuxuu soo dejiyey dadka ku kala saar, waa nebiga sala alla alay slam, madaxda, odayaasha dhaqanka, dhammaan wuxuu ilaahay soo dejiyey waa in ku dhaataan. Odayow goormaad dhimanaysa? Birri buu dhimanaya. Hadda iminka geeri baan soo maray, nin salaada duhur masaajidka fadhiye ka baxday. Hadda ka warran, masaajidku fadhiyey ayay ka baxday. Odayow ma intood xukun xun noo soo gaadho diinta kasoo horjeeda aad dadka u jiidaysaa la ydhaha hebel waa kisaa u kala saaray dadka, Oo weligaa lagaaga dayanayaad noo dhiman doontaa miyaa? Iska ilaali. Shareecada maxamediyadaan fadhina waa inaad tidhaahdo shareecada maxamediyada noo baadha, culimada isku keengeeya, waxay diintu ina tidhaahdo waa in raalli lagu ahaado. Waa qodobkaas. Ilaahay waxa uu diiday in door la samaysto. Falaa warabbika laa yu'minuun buu Ilaahay yidhi. Iimaankoodu muu hagaagin dadkan xataa yuxakimuuka fii maa shajara baynahum, ilaa ay kuula gar yimaadaan wixii ka murga. Geedka inaga ilaaliya iyo garta qalloocda inagu dejisanayno, shareecada waa inaan ku salayno oo shareecadu maxay ka qabtaa. Saasuu Ilaahay naga doonay. Ilaahay wuxuu ka bixiyey sawir foolxun foolxun qofku hadduu shareecadii ka warwareegayo. Oo Ilaahay maxaa uu yidhi? Waidaa ducuu ila Allah wa rasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum mucriduun. Haddii dadkii loogu yeedho la ydhahdo kaalaya, Ilaahay rasuul wuxuu soo dejiye ku kala baxa, qaar badan baa jeesanaya buu Ilahay yidhi. Balaag sawirka foosha xunay leeyihiin. Wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin. Hadday iyagu garta leeyihiinna way soo yaacayaan. Hadduu ogaado in shareecadu isaga ay u xukumayso, wuxuu leeyahy maxamediyadaan fadhiyaa. Hadduu arkayo shareecadu dee inaan isaga siinahayne saxdu ay tahay inuu isagu qaldan yahay, wuxuu ku leeyahay haa, xeer baa jiray, yaa 74-kiibaa saasaa dhacday. Waar aduu ka daa xeerka, shareecada mar walba ku qanac. Haddii aad gar leedahay gartaaday ku siinaysaa shareecadu, haddaad gar lahaynna halkaasay ku marinaysaa. Dee ku qanacoo diintu Ilahay soo dejiye. Sawirkaa foosha xun Ilaahay waxau yidhi afii quluubihim maradu, waar miyay shakisan yihiin talow? Am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim warasuuluh, mise Ilaahay iyo rasuul inay ka iishaan bay ka baqanayaan talow? Waxay isleeyihiin Ilaahayba wixiina idin duudsiyaya, Ilaahayba wixiina idin garab marinaya rasuulka miyay isleeyihiin? Maya, Ilaahay dadka ma dulmiyo, shareeca Ilaahay kugu hogaaminaya, ha baqanin. Saasuu Ilaahay sawirkaasu ka bixinaya. Waxaa iyaduna jirtaa in dadku hadday ka tagaan wixii Ilaahay soo dejiyey inay halaagsamayaan. Maanta waxayn la halaagsamaynaa waa maxay? Wixii Ilaahay noo soo dejiyeen ka tagnay. Qodobka ogaada, sixir barar baa dhacayeey, abaaraa dhacayeey, suuqyaa gubtayeey, waxaasoo dhan weligaaba iskaga dhexdhex waa waxaynu galnay weeyaan. Fa bimaa kasabat aydiikum, waxa gacmihiina ku galnay weeyaan. Nebigu waxa uu yidhi sala allah alay slam, inamaa ahlaka aladiina qablakum anahum kaanuu idaa saraqa fiihim ashariif tarakuuh wa idaa saraqa fiihim aldaciif aqaamuu calayhi alxad. Dadkii hore waxaa halaagay buu nebigu yidhi sala allah alay slam. Hadda u fiirso, waa barh bay ka tegeen. Dadku markay wax dembi galaan way eegi jireen. Hadduu yahay qof reer magac leh ka dhashay, dad magac leh ka dhashay, waxba kamay odhan jirin. Mid taag daranoo hadday arkaanna ku qaaday odhan jireen, waxbuu xaday, gacanta gooye, waxaan buu galay, ka jara, u dila, qof u dilay u dila. Ka magacayo sharafta lehna way dayn jireen ayuu nebigu yidhi sala alla alay slam. Markaa hadda u fiirso, waxna way sameeyeen, waxna way ka tegeen. Hadda u fiirso maxay sameeyeen? Kii miskiinka ahaa ee isagu miskiin baa miskiin la fuulo leh, bir hore baxday moogta, miskiin baa miskiin la fuulo leh, beri hore soo baxday. Markaa miskiinkina way ku qaadi jireen, ka magaca lehna way ka dhaafi jireen, way kala qaadeen. Inagu maynan ka darnayn maanta, midnaba mid sharaf leh iyo mid miskiina midnaba waxba kaba qabano, midna waxba kaba qabano, halkaas iska caweeya iyadoon dadkii xaqan lahaa aanay u dhaafin. Markaa halaag baa inagu inoo soo dhow oo aynu ka tag xukunka Ilaahay ka tagnay awgeed ah. Xadiiskaasna waa xadiis markaa isaguna sunan Bukhaari iyo Muslim baaba warinayaba. Arrinta kale waxay tahay Ilaahay bara ku sheegay inay baraka soo degayso haddii xadka la oogo, oo ummaddu barakoobayso, oo waddanku barakoobayo, oo amnigu kor u kacayo. Bal nebiga u fiirso, wuxuu yihi xaddun yucmalu bihi fi lard khayru min ahli alard min an yumdaruu 40 sabaaxan. Hal xad dembi la galay in la oogo, qofbaa tusaalahaan waxado shuruuddii baa laga helay in gacanta laga jaro shareecadu dhigaysa. Qofbaa dembigaa sinada galay inuu reer hore soo maray iyo inaanu soo marin, haddaanu soo marin 100 jeedaha laga jaro, waa aayad qur-aanee halkaa intoo la joojiyo. Haddii uu soo marayna dhagaxa lagu dilo, waa xukunkii shareecada. Waa kaa nebiga aynu hayno shantaa qof intii inuu xadkaa ku oofiyey ka oogay, saxaabaduna sidaasay uga oogi jireen. Kaa haddii la samayn waayo, kaasoo laga tago, xadkii noocaasay ka tegaynaa. Nebigu waxa yidhi sala alla alay slam, xadkoo la oogo wuxuu ka khayr badan yahay 40 subax oo roob do-o. Innagu maanta 40 mayay meeshay maraan ama 40 gudgude geedaha ka soo baxaya intay leegyihiin. Roobka gudgudaa la idhahdo goorma roobka da-a? Habeenkii ka da-a waay.
Imika dee habeenimada.
Kaa u gartay oo weydiiye moogte. Nin baa waxaa la yidhi waxaa lasoo hordhigay hal janjeer leh ama hal hays leh ayaa maanta ayaa lasoo hordhigay. Waxaa maad garanaysa isugula waa hal qalloocda. Soomaaliga waa laga moogtay, hal hays leh baa la yidhahdaa Soomaaliga. Hasha marka kuruskeedu saa u janjeero, isugule waa hal qalloocda buu ku leeyahy.
Waa hasha iyaga
Dee aga Soomaaliga inaan maqalba hal qalloocda lama yidhaahdo, dee ayuu ku hadlaya.
Kursiga dee qalloocay.
Waka waayahay. Marka 40 mayay meeshay maraan soo nimca ka bixi mayso. Xad keliya la oogo, wax shareecada qofku xad ay ku leedo la oogo ayaa ka khayr badan. Dhulkiibaa daahirayaba, dadkii dembigan samaynayaan nadiif waa la xalaya, dhulkaa waa la xalaya. Dad badan baa dembigan isdaba jooga, hebelba waxaasuu sameeyey, adna ku qabo, adna kan waxba lama yeelin, adna samee. Kii hablaha kufsaday ee hablaha weliba dilee waxyeelayba halkan iska joogjooga moogta oon waxba laga jaray, oo in yaroo layidhi in yaro xaala layidhi. Waxay xaal maxay ku yaalla? Xaal waxaan la yidhaha horta waxay ku yaalla waaye. Kaasi markaa waa ka. Wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka warramay haddii xadka la oogi waayo ummaddu inay noloshooduna hoos u dhacayso, ciqaabna hoos ummad liidata ay noqonayaan, nolol cidhiidhi ay gelayaan. Waman acrada can dikrii buu Ilaahay yidhi fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Qofka xukumkayga iyo xuskayga ka taga, waa xukumka Ilaah laga tegay. Waman acrada can dikri, Ilahay wuxuu yihi fa ina lahu maciishatan danka, nolol cidhiidhiyaa u gelaya, uu Ilaahay gelinaya tabaaraka wa tacaala. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma, aakhirana isagoo indhalaa buu imanaya. Marka Ilaahay wuxuu inoo soo dejiyey aynu ku dhaqanno, xanta aynu iska ilaalinno. Ilahay wuxuu xanta inooga soo saaray aynu iska ilaalino inoo soo dejiyey. Dhiigga dadka aynu iska ilaalino, Ilahay wuxuu inoo soo dejiyey dhiigga dadka aynu iska ilaalino. Xagga dowladda xuduudda in la oogo, ka sinaysta laga jaro oo ka gacanta ka waxada gacanta laga jaro, oo waxaas inagaynu shacabka ma yaalaan, waa xukuumadda kuwaas fulin bay u baahanta. Xukuumaddu inay arrintaa ogaadaan inuu dulli ku dhacayo haddii aan arrinkaanay samayn. Yaa ka dambeeya haddaba arrinta noocana? Waxaa ka dambeeya shareecada inaan la fulin kow munaafiqiinta, gaalada. Gaaladu ma ogola in la fuliyo. Iminka haddii afar qof oo qof dilay loo dilo, way hadlaan gaaladu, waxay idhahdaan xasuuq baa ka dhacay Hargeysa. Hadda afar bay iyaguba ku tuujiyeen, afartan waa gacan ku dhiiglayaalo, dad bay dileen. Waxaa loo baahan iyagana in dembigii laga maydho, dilkay geystan laga jaro, saana aakhiro ila qofka haddii loo dilo waa laga jara bay ka dhiganta, aakhiro looma raacayay ka dhiganta, waa jawaabir dembigiiba Ilaahay kaga dhaafaya ay galeen. Marka afarti gacan ku dhiiglayaalo dembigu dul hoganayay haddii la toogto loo dilo, haddii saa lasla afkarto in loo dilshado, maanay ahayn wanaag iyo shareeco maanay ahayn. Ha, gaalada waxay ku leeyihin xasuuq baa dhacay. Marka gaaladu ma ogola inaynu diinteena ku dhaqanno, karkaarkaynu weydaarinaya. Qolada labaad ee diidan waayo waa kuwa iyagu dembigan sameeya de isla yaa adigana aan tuug ma ogola de in shareecada la fuliyo, kan xumaanta wadaa ma ogola dee in xadka la oogo, waayo isagii baa waxaan wada moogta. Dadka xun ayaan doonahayn in arrinkaa wax laga qabto. Waayo innaga haddaba maxaa haddaba inagu nahay? Inagu ma daba dhilif bay noqonnaa? Ma Ilaahay wuxuu raba inuu marnaa mise dadku waxay rabaan? Gaaladu waxay rabtaa inaan la oogin xadkii iyo diintii in lagu dhaqmo ma ogola. Ahlulmacaasigii dadkii dembiilayaasha ahaana in waxaan la sameeyo ma ogola. Ilaahayna muxuu doonaya? In Ilaahay wuxuu soo dejiyey la fuliyo Ilaahay naga rabaa. Hayeen raacna kala doora. Haddaba halkaasay bahashu maraysa. Ma gaalada ayaynu nidhaahnaa warkoodan qaadanaynaa iyo dadkan iyagu xumaanta samaynaya, mise Ilaahay tabaaraka wa tacaala? Qof kastoo muslima way u cantay, uma jacalnaa, way u caddahay, uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri buu Ilaahay, fattabichaa, shareecaan ayaan kuu dhiibna cade raac. Intaasaan markaa kaga gaabsanaynaa aayadaha oo maxay ahayde in heerkooda la dhaafiyana ma aha, in laga gaabiyo la moodo qofku inuu aan waxba samaynba, qofku aan xukunka Ilaahay aan fulinahayn, in waxba aanu ku jirin waa inaan la ogaanin, waa in la ogaado inuu dembi weyn ku jiro qofka dawsha diinta Ilaahay aanu fulinahayn, wixii Ilaahay usoo dejiyina aanu samaynahayn. Laakiin ma gaaloobay marka marayso, dee halkay saxaabadu ka mareen bay ka maraynaa. Kaasi markaa waa sidaa weeyaan.
Waxaan adiga aayadda soo deliishay waman lam yaxkum ayuu akrinaya.
Sax.
Nin keliya ku tilmaamaya, xaakim keliya.
Sax.
Isagoo iska reebay.
Isagu iska reebay.
Waxaan garanayaa qaar dee dembiye faraha kula jira.
Sax.
Oo haddana markaa soo deliishanayo Diinta kaga saaraya.
Xaggaa eegaya. Sax.
War adigu maanad wamantu Maanad ku jirin man soo qof kasta maaha?
Meed ku jirin. Waa qof kasta.
Maaha xaakim keliya.
Aada iyo aad.
Haddaad adigu dembi gasho dee
Oo kaa ugu jirta waa dadka o dhan ha waxay noqonaya Waa la wada gaaloobaya haddii saa lasku eego.
Marka dadka oo dhan dee waa laga waa la wada gaaloobaya.
Qofku diintii Ilaahay ka tegistoo keliya kuma gaaloobo. Waxa wey haddii kale ciidamo may soo hadhaysa? Imise diin ka tagnay, imise wax Ilaahay ina fara aynu dayacnay, imise faraa la galnay wax Ilaahay inoo diiday. Intaasun gaalnimo, halkaasun gaalnimadu ma aha. Gaalnimadu waxa weeyaan qofku waa inay u raacdo xalaashu waxaan uu xalaashanayu leeyahy waa sax, yaa ama dafiraad uu diintii aayaddii uu dafirayo. Marka arrinkaa laga hadlayana yaan xukaamto keliya la eegi, waa ummadii oo dhan. Wanaga tusaalayaasha badan bixinayni. Markaa diintan yuu Ilaahay usoo dejiyey dhammaanteen aynu iska ilaalino. Xaakimka iyo shacabku waxa iska ilaaliyaan wax Ilaahay yidhi fuliya in la aadaad yaro oo aan la fulin waaye. Wax Ilaahay yidhi ka tagana in faraha lala galo, halaska wada ilaaliyo waa dhammaanteen. Samaacuuna waa qaar markaa dhegadhegayn badan oo dhegaysasha dhegaysigoodu badan yahay lilkadibi beenta. Akaaluuna waa qaar cunid badan lisuxti laaluushka iyo xaaraanta. Waa dadka weeyaan dadka maxay ahayday. Fain jaa-uuka hadday kuu yimaadaan faxkum baynahum kala saar aw acrid canhum ama ka jeeso. Qofku door buu leeyahay hadday dadka gaala kale iskula yimaadaan gaaladu inuu ama kala saariyo inuu yidhaahdo dhaafa, labadaba door buu leeyahay. Wain tucrid canhum haddaad ka jeesatid falan yaduruuka shay-a, waxba kugu dhibi maayaan. Wain xakamta baynahum haddaadka wain xakamta haddaad kala saartid faxkum baynahum ku kala saar bilqisti cadaalad. Ina Allaha Ilaahay yuxibu almuqsidiina, kuwa cadaaladda sameeyu Ilahay jeceli. Wa kayfa yuxakimuunaka, say kuula xukum imanayaan qoladani, wa cindahum atawraatu, agtooda iyadoo taalo kitaabkii Towraat, fiihaa xukmullah, xukumkii Ilaahay ku yaallo. Xukumkanay doonayaan Towraad baa dhigaysa, hadday qaadanayaan way qaadan lahaayeen. Uma intaa kadibna yatawallowna, way ka jeesanayaan min bacdi dalika intaa kadib. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniina, kuwaas mu'miniin maaha. Innaa anzalna tawraata, kitaabkii Towraad baan soo dejinay buu Ilaahay yidhi. Fiiha hudaa, hanuun ayaa ku sugan, wa nuur baa ku sugan. Yaxkumu bihaa, waxaa kitaabkaa dadka ku kala saaraya annabiyuuna nebiyadii, aladiina nebiyadaasoo aslamu hoggaansamay, liladiina kuwii bay ku kala saarayaan haaduu yuhuudoobee yidhi marka waanu islaamnay. Waalrabbaaniyuuna, culimmadina waa ay ku kala saaraysaa cibaadada markaa u saaxiibka ahay. Walaxbaaru, dadkii aqoon-yahanka ahaana way ku kala saarayaan kitaabka. Bima stuxfiduu, wixii laga doonay inay ilaaliyaan ayay dadka ku kala saarayaanoo min kitaab illahi, kitaabki Ilaahay ah. Wa kaanuu calayhi shuhadaa, arrinkaasna waa ka markhaati. Falaa takhshawu nnaasa, war dadka ha ka baqanina, wakhshawni, aniga iga baqda buu Ilaahay leeyahy. Markaad leedahay waxaan waan samee, waan ka joogayaa, dad ha ka cabsani, ha ka habrani. Wixii Ilaahay tabaaraka watacala kuu soo dejiyey geesinimo ku samee. Ilaahay baaba ku faray, dad baana dabagelaya iyo waxaan baa soconay, waxaa iska ilaali, dad dabadhilfa noqoni. Walaa tashtaruu biaayaatii hamanan qaliila, aayadahaygana ha ku iibsanina adduunyo yar. Waman lam yaxkum, qofka aan ku xukumin, bimaa ansala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey qofka aan ku xukumin, fa ulaa'ika kuwaas humulkaafiruuna, waa gaalo. Sharxaaddii dheerayd aynu soo marnay baad la hoos tegaysa. Wa katabnaa calayhim, waanu ku waajinay, qornay buu leeyahy, waanu ku waajibinay fiihaa Towraad dhexdeeda anna nafsa, nafta, binafsi ay yuqtalu binafs, in naf loo dilayo. Nafi hadday naf jarto shareecadeennu maxay dhigaysaa? Ha loo dilo. Kol hadduu badheer u dilay, shuruuddii laga helay, dadkiina ay yidhaahdeen waan dilanayna. Sidaba qofku markuu qof dilo, qofkii dadkii qofka laga dilay baa ayaa la weydiiya. Nabigaa yidhi sala alla alay slam bikhayri nadarayn, iyagaa hadlaya, laba kay doonaan bay ku dhaqaaqayaan. Inay dhahaan magna siiya, haa waa sax. Inay dhahaan meen waan dilanaynaa, naloo soo xidho, sax. Labadaba iyagaa ka yidhaahdaan baa lagu dhaqaaqaya. Iska ilaaliya. Marka waxaan la yidhaahdo maxaa la odhan jiray magangelyada iyo qofkii noocaas ah intuu soo firdhaday yuu reer u soo gelaya, se odhanayaan ammaan baanu siinay, ninkaas ku taabta bad buu gelaya. Ma dembiilaad marka hoosta soo gashanaysa? Qabo oo ugee dadkii ugee, ama dee isdhaaf iga bayr ku dheh, gurigaygana ha soo gelin, wa dembiilaha soo hoyeysan. Walcayna ishana bilcayni tufqa ubaad markaa usoo qadaraysa, waa loo ridaya bilcayni isha kale. Hadduu qofku il rido, ishiisaa markaa isagana loo ridaya, saasaa loo kala jaraya. Walanfa, sankiina bilanfi ee maxay ahayde yujdacu Jadac ayaa loo adeegsadaa moogta, waa loo maxay ahayde jaraya bilanfi, sankii uu jaray, san buu jaray, isagana sanka la jaray. Waluduna dhegtana ay tuqtacu, waa loo jaraya biluduni, dhegti kale dee ay jartay. Hadduu qofku dheg jaro ka waran, dhegtaadna lagaa jari doono. Wasina iligana bisini yuqlacu, waa loo fujinayaa bisini iliga kaluusa. Markaa iligiibuu wuxuu sameeyey tusaale ahaan wuu soo saaray, wuu soo waa lagaa soo saaray adiga, adna ilig labo, adna ilig labo. Waa meena cadaalad ahayn? Maxaa iligiisa adba kuu geeyey? Waxay culimadu berigi hore isweydiin jireen, hadduu iliga jabiye ka waran, ilig buu bartanka ku dhuftan su barjabay. Waxay yidhahdeen berigi hore de waxaa adkayd baa barha loo jebiye, waa adagkayd soo ma? Oo waxaa laga yaabaa haddii saa bar jebiya in lagu talax tago kan lama ogola in lagu talax tago moogta, ay wixii baa israacaan baa dhici karta. Marka iminka laakiin waa iska fudud, waa la cabirayaaba, waa la saaraya, bahashaasaa loo saaraya, intuu ka tuuray la mitirinaya, gam kana waa laga tuuraya, adna ilig jabno, adna ilig jabno. Cadaaladda islaamka ka warrama, dadku waa ismay taabteenba haddii islaamka lagu dhaqmayo. Mara waaxid wakaa huwa tii la yaqaana waa taa shareecadu saasayna leedahay, innagaa ka tagnin shareecadeena.
Magna nafta lagaga baxaya.
Magtanna magta imaka maanta ka warrama.
Ninkan wuxuu ogyahay laga bixinayo.
In laga bixinayo ogyahay, waabay yidhaahdaan badde, wallaahi intuu ku dilo uu yidhaahdaa in duqaha banjoogteeda in lagugu bixin doono, in lagu soo in lasoo gambagambaynin magtaadu ku leeyahay.
Haddana u sameynaya. Gamba gambaha in lagu
Gebigaaba laabta kuu garaacayaaba ninku hadduu og yahay isaga loo markuu dilo isagana lagu dul xidhayo oo qofna qof mu taabteenba. Odayaashan aan xiijinay guryahoodiiba aan hooyeen ahayn ka war magunbuu ururinaya, mabay dhacdeenba. Magtale ka lagu heshiiyo waa caadi, ka lagu heshiiyo, laakiin kan kale dee dadku ma istaabtaabteenba, isnabadgelinaya.
Ma inta ogaanta ka dilaysaa badanba, inta kamay aad bay yarta.
Ha, inta ogaanta ha oka kasgaa badan, kas baa la isku wada dilaya waaye. Waljuruuxa nabaradiina qisaas waa la isku qisaasaya, oo wuxuunbaa shardiya meesha uu laga jaraya hadday tahay meel kala goysa. Imanka dhudhunkan oo kale dee hadduu halkaa hadduu ka jaro ka waran, kala goys maaha, meeshii kala goyska ahaa magba markaa way isku bedelaysa. Halkaasoo kale u ka jaray bis waa kala goys, halkaasoo kale u ka jaray waa kala goys. Wixii kala goys, meeshii kala goys leh hadduu ka jaro weeyaan, meel aan dee aan lahaynba daba la qabtaba iyadoo adkaanaysaa waxay noqonaysaa dee inuu qofkii halis kale uu galo. Marka wixii maxay ahayday ka suurtooda weeyaan. Faman tasadaqa bihi, qofka daba la baxaba ka waran, wixii la yeelay wili waan ka dhaafayba, fa huwa kafaaratu lahu, dembi dhaaf waa sadaqo kale. Haddii tusaalaynto dhegtaa lagaa jaray ayaa waxaad lagu yidhi hadal maad lagu jarin mise mag baad qaadan, ma 50 halaad baad qaadanaysa mise waa lagu jarin? Dhegtu waa 50 halaad. Marka tan weyn intan hadalka soo qabata dhiish bay idhaahdaan moogta dhalinyarta dambe, intan hadalka soo qabata haddii dhegtaa intaa haddii la jaro waa 50 halaad. Marka ma 50-kii halaad baa laguu soo tirin haddii la idhaahdo, mise gam isagana waan ka soo jarnaa? Uu idhaaho ka warran 50 halaadna ka qaadan maayo, hana ii soo jarina, waan hor ilaahay baan ku dhaafay, maasha allah, waa sadaqad. Halkaasaad maraysa. Faman tasadaqa fahuwa kafaaratu lahu, waman lam yaxkum bima anzala allah, qofka aan ku xukumin ilaahay wuxuu soo dejiyey waxaan ahayn, ilaahay wuxuu soo dejiyey qofka aan ku xukumin, faulaaika hum aldaalimuun, waa dembiile weyn weeyaan. Bilah towfiiq, sala allahu calaa nabiyina.
Marka sheekh, imika shabaabkan dadka u keenay, shabaabkan dadka nafta u keenay,
Ha.